Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa maanta kulan la qaatay xubno ka socda mashruuca sugidda cuntada loo yaqaano FSRP ee uu maalgeliyo baanka, waasi oo soo gaadhay ee magaalada Balligubadle, muddooyinkii dambena ka hayay shaqo horumarineed oo ka socda deegaamada qaarkood. Waxaana ujeedadooda maanta ay tahay si ay tababar ugu qabtaan iskaashatooyin ka howlgala deegaanada mashruucani ka shaqeeyo. Tababarkan ayaa diiradda lagu saari doonaa heerarka iskaashatooyinka, nidaamka maaliyadeed iyo casriyeynta xogtooda. Waa wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolkaasi Hawd, Caydaruusa Farxaan Maxamed, ayaa badhasaabka u faahfaahiyey ujeedada mashaariicahan ay ka wadaan. Waxaanuu sidoo kale sheegay in ay mashaariicahan ay ugu tageen iskana kaashan doonaan wasaaradaha kala duwan ee kala ah wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda deegaanka, islamarkaasina ay maalgeliyeen baanka. Waxaana ka mid ah hadaladooda.
Xafiiskan gudoomiyaha gobolka, tiimkan ka socda mashruucan FCRB, wasaaradaha beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo deegaanka ayuu mashruucan la shaqeeyaa oo Baanka Adduunku maalgeliyo. Gobolkeennan Hawdna laba goobood bay ka shaqeeyaanoo maanta waxay u socdaan waxa weeyaan in iskaashatooyinkii mashruuca la shaqeynayay shahaadooyinkii la siiyo ay wasaaraddu ay usoo saartay si ay u noqdaan iskaashatooyin la aqoonsayayo si fiican markaasi ay u shaqeeya. Muddo waxay nala joogi doonaan 4 cisho ah oo labada goobood labada iskaashatay ka kala samaysan ay tababaro ay u qaban doonaan iyo habkii ay u shaqeyn lahaayeen iyo xeeroosaadadoodii, waxyaalaha haddii la yidhaha lagu tababari doono, iyo hab maaliyadeed si ay u samaystaan oo akoon Dahabshiil oo kale ay wax dhigtaan, si markay wax dhigtaan dee wax lagu biirin karo oo iskaashato shaqaynayso oo sharcigeedii, shuruudaheedii, waxeedii oo dhanba ay u dhammaystiran yihiin ay u ahaato. Deegaankan gobolka Hawdna, deegaanka galbeedka waa isku caro, xagga biyuhun baad moodaa inay nagu yaryaryihiin. Deegaankana waa deegaan ku habboon xagga wax soo saarka iyo waxbeerashada. Insha Allah beeraleydeena haddii la yidhaha waan dhiiri gelin doonaa ka wasaarad ahaan si ay wax soo saarkooda markaasi ay kor ugu qaadaano haddii la yidhaha.
Cabdiraxmaan Samariye, telefishinka qaranka Somaliland ee gobolkaasi.